Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka Somaliland. Wareegto ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Horn Cable TV waxaa u dhignay sidan: Wareegta madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay hay-adda sirdoonka qaranku u leedahay amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisaba, islamarkaana uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Jaamac Maxamuud Cigaal Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.